Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed oo meel walbaa joogta, waa idin salaamay. YouTube waxaa idinka codsan lahaa subscribe iyo saara muuqaalka, like-ta inoo saara. Qisadan waxay ka dhacday runtii magaalada Masar, magaalo ka mid oo la yirahdo magaceeda Salmuud la yirahdo, xoogaa u dhow 50 kilomitir oo kale. Tuuladaasi waxaa degnaa faamiliga. Hal maalin hal mar ayaa waxaa la isku yeeray, qaylo ayaa yeertay. Waxaana kamid family kamid a tuuladaas ayaa qayliyey, waxaana isku soo baxay dumarkii oo dhan. Waxayba yimaadeen banaankii ay wada yimaadeen. Reer gabadh waxayna leeyihiin ku dhawaaqayaan, waxaa isdishay Qunuud. Qunuud yaa waaye? Qunuud waxa waaye waa wiilkooda, waa gabadha uu wiilkooda uu qabo, wuxuuna soo guursaday sanad kahor inta xaadisadan aysan dhicin. Qunuud waa gabar maasha Allah oo wanaagsan oo maasha Allah muxtarimo ah. Reer waxay kasoo jeedaa iyaguna wanaagsan ayay kasoo jeedaa. Qunuud waxay isqabeen muddo bilah ayuu la joogay, wuuna ka tagay. Waayo ninkan wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinka safarka ah, dowladda Carabta ah, meelaha ayuu wuxuwaaye asaga uu aadaa uu ka shaqeystaa. Qunuud waxay leedahay uurkeedu wuxuu ahaa 7 bilood ama 8 bilood, meelahaas ayaa lagu sheegaa. Qunuud waxay leeyihiin reerka, waxay dhaheen waxa ay soo xiratay xilliga duhurkii markii la marayay ayay waxa ay xiratay albaabka ilaa habeenkii dadku way ka qarsanaayay oo qolkaasi ku jirtay. Markii Qunuud ay soo bixi weyday ee la arki waayey gabadhii inayba soo bixi weyday, ayay reerkii albaabkii ku qaraaceen. Albaabkii baa la jibiyey, waxaaba la arkay Qunuud oo isdishay ayaa la arkay. Waxaaba la yidhaahday ciidamadii oo dhan aa isku soo baxay. Yacni waxaa la biloobay in gabadha meydkii la baaroba. Maxayba isdishaaba gabadha? Waxaa la waaba gaf la dilay. Jirkeedii markii la baaray waxaa la waaba la dilayba. Waxaa lagu arkay in la ceejiyey, in dhabarka waxa waaye midi laga geliyey, caloosha. Gabadhan waxaa la dhahay lama, gabadhan isma dilinay ee waa la dilay ayaa la dhahay. Waxaa la qabtay reerkii oo dhan aa lasoo xiray, xabsi ayaa la geliyey. Ninka Qunuuda qabo waxa uu jiraa walaaladiis, waxaa jiro mid walaalkiis uu ka weyn yahay. Qunuud ninkeeda mid ayaa ka yar, midka kasii yar mid ayaa kasii yar oo wuxuu jiraa 14 sano ayuu jiraa. Runtii 14 sano jir waaye. Iyagii wiilashii mid ka mid ah ayaa qirtay. Ma waxaa niyadeed kugu soo dhacday kan weyn waaya? Maya, isaga maha kan weyn. Kan ku xigo oo isaga ka yar miya? Waa maya. Waa kan ugu sii yar oo 14 jirka ayaa qirtay. Wuxuu dhahay, anigu waa baqayaa, waxaa rabaa inaan qisada idiin, waa cabsoonaya. Waxaa lagu dhahay, waxba ha ka baqin, adiga waxaa tahay ilmo yaraad tahay, mustaxiil waaye adiga inaad wax dishide, ee qisada inoo sheeg. Haya, qisada waxaa rabaa inaan iga sheegay bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay adeerkay waxaa ka kharaabay, adeerkay waxaa ka kharaabay korontadii baa ka kharaabay. Wuxuu u yeertay nin la yidhahdo Axmed Maxamed Yuusuf, kaasoo raba inuu korontada noogu xiro guriga ayuu adeerkay u yeertay. Marka uu wiilkaasi uu asagoo korontadii ayuu ka shaqayn jiray, wuxuu adeer wiilkan ee mataqaanaa yarka ah ee 14 jirka ah iyo adeerkiis gurigiisa waxa way isku soo horjeedeen. Axmed Maxamed Yuusuf yacni wuxuu arkay baa leeyahay wiilka yarka wuxuu qoranaya, wuxuu arkay cunigan yarka oo adeerkiis mar walba usoo socdo. Way isbarteen. Axmed Maxamed Yuusuf maalin bay waxay guriga u noqdeen cidlo. Axmed Maxamed Yuusuf wuxuu dhahay wiilka yarka, wuxuu leeyahay wuu iduubsado, wuxuu igu sameeyey macaasi ayuu igu sameeyey, fawaaxish ayuu igu sameeyey ayuu leeyahay Maxamed Axmed ayuu cunug yarkaa uu dhahay. Markuu igu sameeyey dhowr aniga calaaqado dhowr jeer markayna dhex marmareen ayuu leeyahay uu duubsaday. Ayuu maalintii dambe wuxuu dhahay, waan ku ceebeynayaa, waxaan kuu sheegayaa hooyada, aabbaha baan kugu fadeexeynayaa, adeerada. Cunug yarkaa wuu ooy, wuxuu dhahay, Allah, maxaa ii fadeexeynaysaa? Maxaa sameeyey? Yacni wuxuu dhahay waxaan ka baqay inuu i fadeexeeyo cunug ninkan, inuu i fadeexeeyo ayaan ka cabsaday ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, hayee bas, kuma fadeexeynayay, laakiin waxaan kaa rabaa walaashaada, yacni ninka walaalkaa, yacni ninka walaalkaa ah, yacni walaalkaa meeyey buu ku dhahay. Yacni waa ninka Khuluud qabo ee safarka ku maqan waaye. Wuxuu ku dhahay wuu maqan yahoo safar ayuu ku maqan yahay. Ma joogtaa haweeneyda ee macnihii walaalka uu qabo? Wuxuu dhahay haa, way joogtaa, waa uur bay leedahay, guriga meesheeda ugu sareyso ayayna degan tahay. Wuxuu dhahay anigu waxaan kaa rabaa inaa mataqaana markay dadkan ay xaroodeen xilliga markii la qadeeyo.
Ay qolalkooda galaan, inaan gurigaan imaado oo aan guriga soo galo, qolkeeda aan aado, kabacdina aan ku xadgudbo, aan tago ayaa rabaa. Haddii aad arrinta ii sameyn weyday, waa ku ceebeynayaa. Wuxuu dhahay wiilkii yar, wuxuu dhahay, ii ballan qaad in haddii mataqaanaa arrintan ee aan kuu sameeyo inaad ceebeynaynin. Wuxuu ku dhahay, haye, waan kuu ballan qaaday. Sidii baa la isku ogaa. Maalintii labaad ayaa uu yani ninkii uyuu yimaaday. Markii dadkii ay qadeeyeen, ay qolalkeedii galeen, ayuu gurigii soo galay. Albaabkii uu u furay, cunug yaraa asagaa dusdusay gurigii. Wuxuu arkay gabadhii Khunuud ah oo dharkii hurdada qabto. Wuu dilay, wuxuu ku biloobay inuu dilo. Kabacdiina wuxuu biloobay inuu ceejiyo oo weliba silkii ku ceejiyo. Markii dilkii qaraacidii hore ayay suuxday. Markii uu dilay ee gabadhii nafta ka baxday ayuu wuxuu ugu sii geystay tacadi. Midi buu ku waxeeyey oo jirkeeda midi iyo dhaawacyo badan ayuu gargaarsiiyey. Ninkii maxaamiga meesha joogay wuxuu ku dhahay, mataqaanaa markii uu waxaa la sheegay inaa adiga dembigan aad la wadaagtay, maxaa ka jiro? Wuxuu dhahay, haa, anigu waa la wadaagay. Markaan arkay inuu dilay, anigana intaan soo qaatay midida ayaan wax ku dhuftay. Cunugii yarkaa cabsi iyo babaqdina, yani xoogaa la moodaa in laga dareemayo. Waxaa la dhahay ninka Axmed Maxamed Yuusuf adeerkii baa la weydiiyey. Wuxuu dhahay, Axmed Maxamed Yuusuf baa la dhahaa, guriga iga shaqey jiray. Hala soo qabta ninka xaqiirka ah, hala soo qabtaa la yidhahda. Axmed Maxamed Yuusuf waxaa la geliyey xabsigaa, lagu riday, waa la ciqaab. Waxa lagu dhahay, qaro dembiga, qaro, qaro. Axmed Maxamed Yuusuf waaba diiday. Wuxuu dhahay, no, ani wuxuu dhahay waxa ma sameyn, wallaahi ma sameyn uu dhahay. Axmed Maxamed Yuusuf maxkamadaa la geeyey. Dembigii waxaa la dhahay dil ayaa lagu xukumay. 2 sanaduu joogaya la dhahay, 2 sano ka bacdi dil aa lagu xiray, lagu xukumayaa. Yacni Axmed Maxamed Yuusuf waxaa loo haystay baa la yidhahday inuu gabadhaas uu kufsaday, iyadoo yacni uu jirkeedu ku xadgudbay, kufsi u geystay, inuu dilay, inuu cunuga yarka uu mataqaana uu cabsaday, uu bajsaday. Saasaa loogu xukumay. Qof walba wuxuu isleeyahay inuu qaniino ayuu mataqaana uu cuno ayuuba qaban, hadduu cunug uu cuni lahaaba Axmed Maxamed Yuusuf. Reerkoodii, reerkii Axmed Maxamed Yuusuf ee dambiyahaas oo dhan lagu soo eedeeyey, reerku waxay isku dayeen lawyer ay raadsadeen. Lawyerka markay yacni lawyerkii markayba raadsadeen, lawyeradii o dhan waa diideen. Waxay dhaheen, ninka saas dambiyada waaweyn sameeyey annaga uma doodayno, waxa waaye waana la dilayaa, mustaxiil inuu ka badbaado dilka, waa mustaxiil waaye. Yacni reerkoodii oo iska nayabsabsan ayaa wiil walaalkiisa Axmed walaalkiis wuxuu la saaxiib ahaa nin la yidhaahdo Usaama Jamal ayuu saaxiib lahaa. Usaama Jamal waa nin waxa waaye aad u caqli low, yani waa nin aad lawyer aad u caqli badan waaye, waana saaxiib waa hore ah ay ahaayeen. Wuxuuna digaa tuulada Axmed ayuu digaa, Salmuun tuulada ah ayuu la digaa. Wuu tagay, waa isa salaamay, waa la salaamay. Wuxuu dhahay, ma maqashay qisadii Khuluud buu dhahay. Haa, wuxuu dhahay, qisadaas waxay qiso mataqaana laga argaxo. Wuxuu dhahay, waxaa ku jira qisadaas walaalkay waay ninkii eedeysanuhu. Yacni wuu ka nacura aadaa uga xumahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin gargaaro. Waxaan rabaa, uu ku dhahay, waxaan rabaa in walaalkayga u doodid baan rabaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay inaan u doodo walaalkaaga dembiba dembiga kasii daran uu sameeyey, dembiyada waaweyn sameeyey, ee wax dilay, ee dil iyo kufsi isku darsaday, aniga uma doodayo ee walaal iga cududaar baan ka keensaday arrintaa. Yacni wiilkii wuxuu biloobay Axmed walaalkiisa inuu baryo baryo toomo, aada u tugtugo. Markii dambe markuu baryada ka dayan waayo, wuxuu dhahay, waa saaxiibkiisa, bal ii keenso ku dha warqadda, yacni fayl ii keenso, faylka maxkamadda. Axmed wuxuu biloobay inuu warqaddii akhriyo, uu akhri akhri, maskaxdiisuu fahmi waaye, waxbuu fahmi. Wuxuu dhahay, aniga warqadda, wuxuu dhahay, waxaa u akhrinayaa inaan cududaar ka keensado, inaan u doodin wiilkaasi. Yacni maxkamadda markaa rabtid warqadaha markay yacni maxkamadaha oo kale, qofka waxaa loo baahanya maskaxdiisa inay soo jeedo, maskaxdiisa inay mataqaana caafimaad qabto oo wax ku furneen markaasoo kale, waayo masiir xayaad qof noloshiisa ku jiro. Axmed wuxuu biloobay inuu akhri akhri akhri, yacni siduu u akhrinayay ayuu wuxuu dhahay, yaa waxyar sug buu dhahay, maxkamadanba daliil maba haysataba, oo waxayba u daliilsataba wiilka yar ee 14 jirka ah hadalkiisa ay daliisha bas ay haysataba waayaba ayuu dhahayba. Wiilka waxaaba moodaaba si raaxaaba ayuu u qaadanayaba ictiraafkiisa, siduu dembiga u qoranayaba.
Wuuna kala dhigayaa, mana baqaayo. Wiilka waxaaba moodaaba inuu ogyahay inaan lagu xukumaynin dil, ciqaabtiisana waa yar tahay, waayo waxaa loo geystay qof saacadii loo geystay, waana la soo saarayaa. Waxaaba moodaa cunugan yariiskaaba inuu qanuunka yaqaano. Ma labaad waraaqdii wuu fiiriyey, wuxuu dhahay yaa, wuu yaabay, wuxuu dhahay oo cunugan yarka 14 jirka sidee qaanuunka u bartuu isdhaa, aad ula yaabo. Waxaaba moodaaba inuu maxkamadoo dhan buu aad xifdisan yahay baa moodaa. Waxaaba moodaaba dembiganba asaga inuu mataqaana dembiga uu taabsanayo isaga iyo mataqaanaa Axmed baa moodaa. Waxaana la moodaa ninkani inuu qof dembiga uu leeyahay, dembiga uu la sameeyey, uu qofkaas uu qarinayo. Runtii waxaa yimaaday walaalkiis baa u yimaaday. Wuxuu ku dhahay, ma garanaysaa mataqaanaa jariimadan oo kale? Wuxuu ku dhahay walaalkii, wuxuu ku dhahay aniga, wuxuu dhahay lacag kastaad u baahan tahay anaa ku siinay. Wuxuu dhahay maya, aniga saas ulama jeedi, walaalkaa waa beri, wax dambiya uu leeyahay ma jiro. Awal waxaa rabay in warqadda waxa uu akhrinayay cududaar inaan ku wicdo, inaan ku dhaho yacni anigu walaalka uma doodi karo, laakiin hadda waxaa soo baxday in walaalkaa uu mataqaanaa uusan dembi lahayn. Yacni waxyaabaha kale uu ogaaday waxaa ka mid ah waxyaabaha kale uu mataqaanaa daliisha keliya ee Axmed lagu haysto ay tahay inuu maalintaasi uu joogay magaalada, inuu joogay magaaladan, inuu joogay tuulada, inuu joogay bas way tahay, daliil kalena aan loo haysan ayuu ogaaday. Maxkamadii ayuu mataqaanaa la hadhadlay, wuxuuna maxkamad labaad ayaa la furay. Wuxuu raadiyey wiilkan akhlaaqdiisii ayuu raadiyey, waxaana la ogaaday uu reerkii kasoo ogaaday in gabadhan ay uu kala timaaday wiilasha, wiilka micnihi wiilasha, wiilka weyn baa moodaay, wiilka weyn inay kala timaaday. Waxay tiri waxaan yacni inay walaalka inay ka hor inay kala timaaday, yacni faraxumeyn iyo dhaqan xumo inay kala timaaday oo reerka u sheegtay. Reerkii yacni waxay ka baqayeen ceeb iyo waxyaabahaas iyo fadeexay ka baqayeen. Way la hadli jireen, aar bay ula hadli jireen, waxyaabahan iska daayo, joojiya inay dhihi jireen. Yacni walaalka waxaa lagu dhahay yacni walaalka waxaa lagu dhahay waayaa mataqaana u dacweyn wadeen? Wuxuu dhahay waxa u dacweyn waayne dembigoo dhan ba wuxuu ku caddahayba Usaama, waxa isagayba ku cad, yacni Usaama mee, sorry, Axmed isagayba ku caddahay buu dhahay. Maxkamadii ayaa la keenay. Walaalkii xitaa waxay Khuluud baa yimaaday. Wiilkii, ninkii weynaa, kan weyn, walaalkiis weyn ayaa dembigaas la galay. Walaalkiisii weynaa ayaa waxaa laga baaray, waa la baaray dee, dheecaankii ayaa laga baaray Khunuud intii laga soo qaaday. Yacni waa la haysta daliishaas, waxay daliil la haysto, laakiin lama baarinba. Waa la baaray, isagii baaba laga helayba. Waxaaba la ogaadaba keyskii oo dhan markii lasoo qabqabtay ee la xiray, waxaaba la ogaadaba dembiga mataqaanaa in markii koowaad iyaga ay leeyihiin, kan yarkaa iyo kan weyn ay dembiga ay isla galeen. Marka gabadhan marka hore ay tacadii bay u geysteen, way kufsadeen, kabacdina inay dileen baa la ogaaday. Runtii reerkana way la ogaayeen dembigan. Markii hore waxay doqonnimo yacni u geystayoo waxay dhaheen way isdishay, laakiin markay maxaami ay lacag siiyeen, wuxuu ku dhahay maxaa u leedihiin way isdishay, wayba caddayba in gabadhan la dilay, laakiin waxaan u baahanahay maalinta wax dilka dhacayay qof magaaladan joogay oo idinla joogay. Waxaana uu adeerka waxaa la dhahay ninkaasaan Axmed baana la joogaa la dhahay. Adeerka ayaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay wiilka, waxaa lagu dhahay hadhow waxaa dhahay dembiga waxaa ila sameeyey Axmed ayaa ila sameeyey ku dheh ayaa lagu dhahay wiilkii yaraa. Sidii warkii ayuu qaatay oo Axmed baa ila sameeyey inuu dhaho uu ka dhaadhacay. Runtii ninkii Axmed la yiraahday si kaluu isagoo noqday. Wuxuu jiray 30 jir iyo meelahaas. Sharaftiisii bay kaga dhaceen, aadaa loo sharaftiisii kaga dhaceen. Markii dembiga lagu soo qabanayay ee la rabay dembiga in korka laga saaro, waxa uu ku dhahay, waxaa lagu dhahay adiga wiilkan mataqaana. Markuu arkay wiilka, markuu ugu horreysay arkay, wuu ka naxay. Waxaa lagu dhahay wiilkan mataqaanaa? Lagu dhahay, wuxuu dhahay weligay wiilkan maba arkinba, ninkanba weligiis wiilkanba ma, wuxuu dhahay maba arkinba. Markaasaa ninkii maxaamiga ahaa ayaa hadla, wuxuu dhahay no, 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 cunug yarka waa baqsanaysay, cunug yarkaa kufsi baad u geysatay, dembigaas oo dhan adaa geeyey baa la dhahay. Runtii halkaasuu uga badbaaday dilkii loo geysan lahaa Axmedkii maskiinka ahaa ee rabay in dembigaa la dul saaro. Qisadii halkaasay ku dhamaatay. Qisada haddaad soo dhamaysatay, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like ii saartid, please. Waqti badan aan geliyey muuqaalka. YouTube-ka kusoo biir.
Kala soo dhiibo fikirkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.